Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka taabso, gambaleelka yaniis kuu soo baxayna nashtiiso. Insha Allah abaa Yaasmiin waxay soo saarto ma gafi doontid. Baryahan waxaan wadaa musalsalil oo ah waqtigayga Soomaaliya ilaa hadda Maraykanka, nolosheyda abaa Yaasmiin nala qaybso. Waxaa kaloo musalsalkayga qayb weyn ka qaadatay reer Kabayare Fashion, oo ah Kabayare Fashion waa kambani Soomaaliyeed, cambuurada cambuurkana uu ka mid yahay in ay mataqaana qayb weyn ay ka qaadatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad dalbato online-ka, wax kasta gurigaaga lagugu keenay, maasha Allah. Haddana cambuuro cusub ay keeneen, yes, because Ramadaan aa soo socda, Ramadaan iyo Iid aa soo socdaan, maasha Allah. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta qaybtii sagaalaad. Tii sideedaad waxaan ka hadalnay wax yaroo ahayd Saalax oo la kulmay aabahay oo Nairobi kula kulmay, maasha Allah, kheyrna ka dhex dhacay oo yar oo macaan. Abaa Yasmiin, Saalax cidiisa maxaa kala kulantay? Saalax marka ana iska siinay oo isbaranay, uu soo noqday gobolku soo noqday, anigana Canada aan ka soo noqday, fasax u jiray. Waxaan go-aansanay in aan nolosheena isla wadaagno, uu isagana muslimo oo mataqaana isguursano. Ciddiisa u sheegay. Kooda horeeto wuxuu u sheegay hooyadiis. Hooyadiisa wuxuu dhahay, "Mom, waxaan bartay gabar, waxaana la dhahaa Yasmiin. Magacaas magac caadi ma ahan," ay tiri. "Intay ka imaatay? Yay tahay?" aa la dhahay. Markaasuu wuxuu yiri, "Waxay ka imaatay Africa." Africa ahaa, Africa waxaa waayuu tiri, ii sheeg, waa qof colorkeena camal ahayn. Yes, yiri, colorkeena ma aha, waa naag Afrikaanad ah, waana naag madow, waana naag Muslin ah. Iyaga waxaa lagu soo koriyey Catholic Krishtaana, laakiin sodohdeyda iyo sodogaygaba, siba sodohdeyda, qeyb weynay waxay uga qaadatay kiniisadeeda. Waa laga yaqaanaa maahane. Waxaan ku dhaha, haddii qof dhimato way taagan tahay, haddii qof dhasho way taagan tahay, haddii kiniisad wax u baahan tahay way taagan tahay, koox dhan ay ku jirtaa. Markaasaa waxa la yidhi waa naag Muslim ah. Faamiligooda maalin ay wada kulmaayeen, walaashiisa gobol kale ka imaatay, waqti kuleelna ay tahay. Markaasuu yiri, "Walaashay waa tii aad iisoo korisay." Waa sida haddoo kaleeto Sabriine iyo Fatuun iyo Shariifo korinayaan camal. Taasaa wuxuu yiri, gobol kale ka imaanayso, waxaan rabaa intay joogto inaa cidda aa isbaratiin. Gurigood waa 10 cunugay yihiine, aabiis hooyadiis 10 cunugay Saalax dhaleen, asagaana u yar. Kulligoodna niman iyo naagay qabaan, ilmana way dhadhaleen. Gurigii meesha laguda kulmaayay, abaa Yaasmiin hala geeyo. Aadaala aadaala, waxay degan yihiin tuulo. Soomaalida tuulay dhahdaaye, tuulo waxay degan yihiin, aan ku dhahay, ilaa ay haddaba degan yihiin. Walaalayaalow, mu u malaynayo 10 family inay degan yihiin markaas. Haddana sidii le waay, 27 sano, 28 sano ciddaas aqaana, sidii le waay. Meel yar markaan aan la kulmay, waxay qabeen, aan ku dhahay, meesha gaaska lagu shubta baabuurka mataqaanaa oo yaniis ah ay qabeen. Suuqana waxaa loo aadaya 40 daqiiqo. Noloshaas baadiyahaas, cidda dariskana lo iyo adduun qabto, ciddaan kaleetona dooro iyo wax qabaan, ciddaan kaleetona waxay qabaan. Markaas waxay kala bedelanayaan caanaha, midii caano keento, tan ukunta ukunta, kan rooti dubta rootiga. Ilmaha dhan meeshay wada ku dheelayaan. Hal iskoolo yar iyo hal kaniisadoo yar aa ku yaalo iyo hal meesha gaaska, wax kale kuma yaalaan. Aadaala aadaala, habeen maalintii meeshaa la igeeyey gurigooda. Markii la igeeye, been haddaan sheego waa dembi, waa la isoo wada dhibay. Gabadhan waa yiri, gabadhii aan idin sheegayay oo magacaa oo intay ka imaatay oo wadankiina saas miya oo calaa kulli xaal. Meeshii waxa iigu horreysa horta markuu ii imaanayay, uu isoo doonayay, ani baabuur ma qabin. Gabadha walaashiis isagoo aad u jecel yahay oo ku dhahay iyadaa soo koraysa sida gabdhahayga oo Shariifo korinayaan camal. Gabar yar oo 6 sano miya maqa 7 sano jirto, ilaa hadda gabadhaas aad aan isugu dhownahay, aad iyo aad weyn. Walaashiisaana dhashay. Walaashiisna afar gabdhoodaa la dhasheen, labana waa mataano, labana mataano ma aha, iyo wiilal laba mataanana way qabaan. Laba wiil kaleetana Saalax way kasii weyn yihiin, labada mataanaha iyo labada wiil kale, asagaa u yar. Marka bas meeshii aan kula kulmay ciddii, meeshii aan horta labo aan Aad iyo aad oo weyn isugu dhownahay, aad iyo aad oo weyn. Hadda haddaan wacsaan insaana u baahanahay, way iisoo boodayaan. Calaa kulli xaal, ciddi meeshaan kula kulmay, meesha lagu casheynayay maalintii cashada iyo wixii, walaalkiis iyo naagtiisa gobol kaleeta agteen usoo socdeen, haddana na soo celiyeen. Alxamdulilah. Saalixiisaan isu naqiinay bilo kabacdi waxaan aad u go-aansanay inuu muslimo. Go-aan wuxuu ku gaaray inuu ciddiisa u sheego uu muslimo. Aabihiis wax badan maba dhihinba. Hooyadiis waxay yiri, waxaa waaye waa muslimaya, gabadhaasaana aroosaya, waa muslima ah. Yes, ya muslimada xoogaa uga sheekeeyey. Ilaahay haddaa taqaaniday tiri, inaan og tahay inuu Ilaahay jiro, okay tiri. Inkastoo dhib ay ku ahayd, because cunugaaga oo hadda ku dhahaayo diin kalan aadaa waa wax gooni ah, laakiin abaayo waxaa jirta Soomaali hadda kahor iisoo qortay, Ilaahay qofkuu dooranayo wax ka celinaya ma jirto. Bes hooyadii saasay ahayd. Aabihiisa marka waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Aabihii Saalax aad iyo aad oo weyn uu aniga qalbiga Yaasmiin ahaan iiga taabta. Dukaan ubax iyo dadka ubaxyada iyo arooska iyo waxa dhigana way qabaan, laba dukaanay qabaan. Markuu aabihiis noolaay, waa ogeedeen sanadka hore hadda uu dhintay. Walaalayaalow, maalinaan dukaanka ugu tagnay, ma aqaan waxbaan ku caawinayna miyaa, ma ogi, waxbaa si ahaan. Markaan tagnay wuxuu yiri Saalixa, wuxuu yiri, oo waa baxayaayo, safaran u socdaayo, gobol hebel iyo meel hebelaan kusoo maqnaanaya. Aabihiis ma halmaamo wallahi. Waxaan xasuustaa waxbuu sameynaya gacmihiisa bidixda loo soo jeestay, anagaa bidixda taagan. Markaasuu yiri, "You just asked her to marry you and you are already leaving," aa la dhahay. Dadka Ingiriiska fahmayna kusoo sheegaan. Hadda dhibaa gabadha waxaa weydiisataa la yiri inaa aroostid, haddana safaran u socdaa aa la dhahay. Maxay tahay? Taasaan ugu jeclaada le aabihiis. Maalintuu yirina uu maqla adooga uu yiri, "Saalax waa aroosayaa." "I asked her to marry her," aa la yiri. Saalax wuxuu yiri, waxaan weydiistay inaan arooso gabadhaanana aroosayaa. You be a man and take care of her. Nin ma waxaa go-aansatuu Saalax aabihiis yiri, waa xasuustaa. You made your decision, go-aankaaga ma gaartaa la yiri inaan aroosid? Markaasuu yiri, yes. Go-aan haddaa gaartaa la yiri, you be a man, nin rag eh iska dhigaa la yiri, and take care of her, kana taxadar aa la dhahay. Hooyada waxay dhihi jirta, shaydaana fooriye, Ilaahayna cafi. Abaa Yasmiina fooriye ku dhaxee dheeq ay ku dheer tahay, Saalixna iljabis. Qof walba wax buu leeyahay, moogtahay. Saalax aabihiis maalintaas aan waxaan u jeclaaday wax weyn. Ma waxaa go-aansatay inaad aroosto? Haa. Nin ragana iska dhig, take care of her, kana taxadar aa la dhahay. Walaalayaalow, meel iyo wuxuu ka soo maqlay aabihiis ma aqaanee. Waxaan xasuustaa markuu aanu Saalax muslimay, wuxuu go-aansaday aabihiis dadka oo guriga cuntada kariyana waaye. Guri kasta qofaa cuntada ka kariya, moogtahay. Hooyadiis cuntada karkariska uma badnayn, aabihiisaa karin jiray. Markaas aan soo booqanaba wuxuuna leeyahay, kaas waa malaay, waad cuni kartiin, kaas waa dooro, waad cuni kartiin. Mar kasta wuxuu ku dadaali jiray in uu hubiyo inaan cuntada cunnay oo baahina haynin. You guys can eat, kaas waa cuni kartiin. Marka waxaa la yidhi gaalna dil gartiisana sii, qayb weyn uga qaata. Saalax aabiis markuu Sulaymaan soo weynaaday wuxuu dhahay, wiilasha dhan waa la wadaayaa. Gobol waxaa jira Baraansan la dhaho. Duqa wuxuu jeclaay malaay daboow oo tartan ah. Sulaymaanuu wadi jira iyo Saalax tartan wiiga ku maqnaanayaan. Maalinta dhan waa la tartamayaa, malaaya la dabaayaa, dhag dhag dhag. Zakariyeyga iyo Saamiciga hadda waxay dhahaan, awoogeen was the best fisherman. Awoogeen wuxuu ahaa ninka ugu fiicnaayo oo malaay dabowga yaqiina, ilaan wuu ku guuleysan jiray. Mar kasta awoogeena koow uu geli jiray malaay dabowga, markaasaa lacag iyo hadiyado iyo alaab aa lasoo siin jiray. Sulaymaanuu wadi jiray, Zakariya iyo Saamicu ku daba daray, iyo Saalax iyo wiilasha oo walaalihiis dhaleen. Marka dambe Fatuunteeda iyo Shariife iyo kulli waa lagu daray.
Waxaan xasuustaa intaan baxno, inta baabuurka wadana aan tagno, isagana markuu gobolka kaleetaan ku wada kulmaynaa, guryo saas u wada taxan webiga agtiisa iyo badda iyo aan wada ijaaranaynaa. Isagaa maamuli jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay kulli ilmaha soo wata. Wuxuu jeclaaba Saalax aabihiis ilmaha dhan in inta labada fafadhiyo cunta lagu cuno, cunug xag ku qaylinayo, cunug xagga laba qof oo inta ku hadlaysa, buuqaas dhan jiro. Kursigiisu ku fadhiyaa, newspaperka uu aqrin jiray. Markuu aqriyo wuu ku kor hurdaa. Cabaar markuu hurdo uu qayladan kusoo kaco, haye banaankana keena hadde, coosaa la jafaa, kanaa la jafaa. Wuxuu iga dhigayba in iyaga aan ka mid ahaa, iyaga aan ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa markaan Sabrina dhalay kadib sodohdeyda iyo Iishaag iyo Saalax walaashiis, mid aan aad labaan aad isugu dhownahay, mid gobolkeenay degnayd, waa isku dhaweyn, Wisconsin isla degnayd. Ta kaleeta waxay degnayd gobol kale oo dheer oo 24 saac loo sii soconaya. Tan Saalax soo korisay waa Saalax markuu dhahay hooyaday labaad waaye. Walaalayaalow, waxaa waa jirada, anaa jirada, waxbaa igu soo boodaaye, waxbaa igu soo boodaaye ilan xameeti waaye. Safar anagoo ku maqan aan habeenkii matag la soo kacay. Saalax hooyadiis qolka ku dheganay jiiftaa. "Maama, maama," uu yiri, "Yasmiin matag." Walaashiis tan gobolka kale ka imaatay iyadan waxaa xasuustaa matagii ay inta fariisatay ee dhaqda ee gurtay ay tiri, "Sabiina anaa la seexanaya caawa isbitaalka la orod." Habartiis soo kiciyey Saalix, habartiis ay wadeen isbitaalka la geey. Safara meel ka imaana u imaana in malaay daboob iyo ku raaxaysano. Dhakhtarka markii la geeyey wuxuu yiri, "Xameetida waaye." Hooyadiisna alxamdulilah xameetida iyadana sanad ka hor laga bixiyey. Alla anaa taas aqaano, waxay tiri xanuun waaye, daawaa nala soo siiyey. Waa joogna, waxaan go'aansanay in la soo wado. Baabuurkooday nagu soo wadeen. Weligay ma halmaamo, aboogiyaa wado, Saalix gadaal ula fadhiya, Sabiino yar habarta iyo xaafadooda. Markaan kusoo noqonay habeenkii, waxaan asrarta ma fuuli karaa erag, kursiga aan seexanaa, baaquliga ii keenta. Waa xasuustaa hadduu matag ku qabtay tir xameetida haddii weligaa laga qabtay matagaa kaa daadanaya. Baaquli caaga ii keenta, ma halmaamo duqdaas. Waxay i tiri, "Haye, kuma takan haddii wax kugu soo dhacaan beri subax isbitaalka loo geynayo." Ila habeenkii 5 saac habeenima imaanay. Matagiyaan daadinaa. Subax markay soo kaceen ay tiri, anaga Sabiinaha inaynu hore ka wad isbitaalka la geeye. Dhakhtarku wuxuu yidhi, horaan ka qalaaya geedkan dib lagu dilaaci rabaa, hadduu dilaacana is too late. Isbitaalka igu imaadeen cunugtii walaashiisa haddana haysa Sabriinadii meeshaa la igu qolay. Maalinta ku xigta waxaa la dhahaa, ka bax, laakiin gobolka kama tegay, sidoo gobolkaaga ma aadaysid ilaa iyo saddexdoo beri. Dumaashiday tan ugu weyn ilmaha iyo habartii ah waxay isku dagaalayaan. Maya, anay gurigayga joogaysaa. No, ay tiri habarta, anay gurigayga joogaysaa. Ani Isaalix isbitaalka markaas laga soo bixi, meeshaa fadhiya, iyagiyaa fiirinaa. Maya, anaa habarti ah, I'm the mother, ku qaylinaysa, ani ila joogaysa, aniga aabayna la joogaya, adiga iska bax, gurigaaga iska aad. Sorry, ay tiri idmaashiday, anaa farmaryeeri, ay tiri, anaa nurse ah, dhakhtarkaasna anaa la shaqeeya, wuxuu rabaa 3 beri inay joogto inaa ilaaliyo. Ah, dumaashidayaa guulaysatay markay tiri anaa nurse ah, dhakhtarkana wuxuu rabaa inaysan ka bixin gobolkeena. Waxay tiri 3 beri markay joogto kadib haddii rabaan kula joogaan. Dumaashidayaa guulaysatay. Marka waxaan ka hadlayaa soo dhaweynta. Laba kalaa jirto marka gabdhood ah. Tan mar mid waxaa jirto laba mataano ahaa jiraan. Arooskayga midaa oysa, hadda ka horna waa kasoo sheekeeyey. Waxay u oysay inkastoo habeen dhexdaasna inta ay joogtay, markii la yiri walaalkaa uu muslimaa, xoogaa si fiican ulama fariisanin arrinta, way la qaraarnaatay. Laakiin waxay ula sii qaraarnaatay markuu la yiri Christmaska iyo ma idin imaan karo iyo Easterka, ilaan diinta muslimka ay khilaafaysaa. Waa xasuustaa gabadhaas marka way xumaatay. Adeerkay, adeerayaashii mid i bixiyeena la fariista, wuxuu yiri insha Allah way faamiliga way xiriirinaysaa gabadhayda sansaan. Marka gabadhii xoogaa waxaan ka dareemi jiray weligeedba inay xoogaa ay distance tahay camal. Distance waxaan ka ahay ka wadaa marka faamiliga camal isku yimaada, wayna salaami, "Hi guys, ma fiicnidino?" Ilmaheeda ilmahaygana xoogaa way isla egyihiin, maasha Allah. Laakiin waxaan aad isugu sii dhawaanay ninkeeda. Habeeneed markaan idlahay way imaatay, ninkeedana wuu yimid. Ninkeedan waxaan noqonay ceesh oo melex, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa waaye dad waxaa jiraan, moogtahay, Soomaalida cuntadooda rabaan, Soomaalida dhaqankooda iyo waxyaalahaas, wuuna duulduulaa diyaaradii waxbuu wadaa, waa open minded. Marka alxamdulilah, over the years, sanadada markay sii babateen ee aragtay inaan gurigayga dhaqanayo oo ninkayga aan la joogo, ilmahayga aan dhaqanayo, walaalkeyd aan ka taxadarayo, xoogaa way soo degtay. Because waxaa ogaataa nolosha markii dad is aroosayaan ama qabiil iyo wax la isu dagaalo, weligaa waqtigaa la siiyaa. Kuleelka markuu soo dego uu soo qabooba, wuu soo qabooba, wuu soo degayaa. Marka alxamdulilah, taas waxaan xasuusnaa in ay xoogaa cuqdad iyo wax ay khilaaftay, sababtoo ah Christmas waaye, family waqtigeena ay wax weyn ay iyada la ahayd. Laakiin hadda 28 sana ciddi aqaanaa, alxamdulilah, nimca Ilaahay nala kulmiyo. Waxaa noqonay family inaan mataqaanaa anigii ninkii ka tegaynin, ninkii asaga iga tegaynin, walaalkeed ahaa. Marka alxamdulilah washukrilah. Marka waxaan aniga qeyb weyn walaalihiis labada wiil oo ii sheeg mataanihii wiilasha ahaa way dhinteen, wiil kalena wuu dhintay. Marka laba wiil walaalihiis kaleeto hadda nool, naagahooda alxamdulilah, iyakana ceesho melaxaa noqonay. Hadda maanta aan videohan duubaayaba, insha Allah Jimcada midaa imaanaysa iyo gabadheeda iyo wiil yar ay haysataa. Waxay dhaheen, "Yasmiinay, waxaan rabnaa inaan idin imaaneen Jimcada 4 saac camal, 7 saacna ka salaadaan leenahay." Ere maya, 6 saac iyo barba waa inaan baxnay tir, cunugii kaleeta iskoolka soo qaadana. Marka maasha Allah, Ilaahay wuxuu igala kul siiyey nimco, inkastoo mataqaana midaan ay nagu faraxsanayn, laakiin hadda tartiib tartiib waxaaba sanad kastaba tartiib tartiib ay soo furmaysaa. Marka anagana waxaan go'aansanay in aan ciddii markaan awoodnana aan u tagno, markuu aroos jiro aan u tagno, markii dhib jiro aan u tagno, oo family yaa leeyahay. Inkastoo Muslim iyaga ahayn, dad badan ay weydiin, "Abaa Yasmiin, ninkaaga ciddiisa Muslim ma noqoto?" Maya, asaga leh. Waa sida abaayada u tiray, qof Ilaahay uu rabo, uu jeclaado wax inuu u sameeyo ama soo jiito ama u cishto, qof ka celin karto malaha. Yes. Marka alxamdulilah, la kulankii Saalax ciddiisa waxaan xasuustaa markaan isla kulanay oo isku cusbanayn, aanan weligay halmaameynin aabihiis, because wuxuu yidhi, "Ma waxaa go'aansatay inaad aroosto? Haa." Haddana nin rag noqoo, ka taxadir. Mar kasta oo isla joogno Saalax oo mataqaana wax aan isdhahno, remember aan leeyahay, xasuusno aabbahaa muxuu dhahay, rag noqo ee ka taxadar, be a man and take care of your wife. Thank you aan leeyahay, waa xasuusinayaa. Marka insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay wuxuu igu nabadsiiyey. Marka waxaan kaloo xasuustaa aan idinka halmaamin, dariskiisaa jirta ilaa ay haddana jirto. Markii Saalax aan isdhahna waa is aroosaynaa, hooyadiis ah waxay u imaatay naag dariska ah oo iyadana ilmo badan saas u dhashay. Iyaga Catholic waa mid dhino ilmo badan, 10 iyo sideed sideed cunugay haystaan, inkastoo 10 family ayba ka yaraayeenba. Marka dariska mid ka midaan xasuustaa maalin anagoo baabuurka wadana ayna istaajisay. Markaasay tiri, "Guriga hooyadii aabbaha aan hadda kasoo noqday." Markaase waxay tiri, "Xalay aan kugu riyooday." Saalaxay la hadlay, waxay tiri, "Waa kugu riyooda xalay." Islaanta duqdaa dhehaysa. Markaas tiri, "Maxaa ku riyootay?" "Waxaan ku riyooday," tiri, "adiga oo meel istaagsan oo xaanshiyo haysto, 1000 qof camal, boqolaal qof camal aad wax u aqrinaysiday," tiri, "dadka dhan ay ku dhagaysanayaan aan ku riyooday," tiri. "Hooyadan hadda intu u tagaan waxaan dhihi," tiri, "yaraankaaga dad badan dhagaysanaya, wax farxad leh uu u aqrinayo aan," waxay tiri, "aan ku riyooda xalay. Waxay ahaayeen ma aqaani." Haddaan ogaada marka waxay tahay inuu Saalax intaasoo cid Ilaahay kasoo dhex bixiyey, uu muslimiyey, uu masaajidkana qodbo ka bixiyo. Ilaaha hadiidaa soo dhiiba. Waxaa loo baahan yahay sabar, waxaa loo baahan yahay jaceyl, waxaa loo baahan yahay qiimeyn iyo qadarin iyo wax alla waxaan suubinayno deganaasho inaan u suubino oo Ilaahay subxaana wa tacaala aawadiis u suubino, dad hortoodii wax usoo suubinin. Sababta wax kasta oo kheyr aan suubisay kugu soo noqonayaan, kheyr ay kugu soo noqonayaan, Ilaaha hadiideed ku siinaayo. Marka maanta videohan wuxuu uu ku saabsanay qaybtii sagaalaad, Abaa Yaasmiin Saalax cidiisa maxay kula kulantay? Waxaan kula kulmay nimco iyo kheyr, inuu Ilaahay kheyr iigu daro, oo markii aan wax u baahdana ay ii istaagan yihiin, markaan anigana awoodana aan u tegi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin hore waxaan xasuustaa markuu awooga dhimanaya, Ay hoos waxay kasoo bixisay sodohdeyda rinji. Markaasay tiri, anaa meesha taagnaa, jikadeedaa nadiifinaya duqda. Markaasay waxay tiri, "Sabiino, kaalay," tiri, "rinjigan mujeedaa saddexda dhala soo bixi." Waa soo bixina. Markaasay tiri, hooyadaa aan waxay tiri shaatiyo cadcaday qabtaa ayeydeen sodohdeyda. Maraan u tegay shaatiyada caddaaya, waxay tiri, "Yaasmiine, midna waxaa ka dhigtaa guduud saan camal ah, midna waxaa ka dhigtaa," tiri, "purple, midna waxaa ka dhigtaa," tiri, "kan ee saa uga dhigaya." Eri rinjiyadanaa soo gatay tiri. Marka Sabriinay tusaysa rinjiyadan waxay ka hareynay tiri hooyadaa shaatiyada ay kalarada iiga samaysay. Ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado ama diin kale ha lahaado, waxaa lagu qasban yahay sodohyaashaada inaad sharafto. Yes, shaatigan rinji ii mari, rinjiga kee ka rabtaa? Kan waa u gelinaa, biyihiisa waa ku haynaa. Iyadu waxay leedahay, "Kasoo bixi dhaqso." Haddaan kasoo bixi shaatiga ayay hooyo waxaan leeyahay wuu cadyahay. Weligay magaceeda uguma wicin. Intaas 28 sano ciddaas aqaana, magaceeda uguma wicin islaanta. Maam waxaan ahayn markaan u dhaho. Maxaa u yeelaa? Sababtoo ah ninka aniga aan jeclahay oo iga taxadarayo oo iqiimeynayo hooyadiis waaye. Magaceeda uguma waco. Dadaan waxaan arkay hebelow hebel ay ku leeyihin, war eedo iyo habar yar. Dadka dhaqanka waa isbedelooyaa, moogtahay. Wadamadaana la wada imaado, hebel aa la leeyahay, hebel soo abtigaa mahay adeerkaa. Marka videoan wuxuu ku saabsanaay oo qaybtii sagaalaad ahayd, maxaan kula kulmay cidiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha noo nimceeye. Nabadaasaan gurigaas ku deganna. Way naga 2 saac inoo jira. Markay awoodaanna waa noo imaadaan, cuntadooda u karinaa, musqulaha iska dhaqaa, buuq ma jiro, waa dhammaatay. Ninkaaga ciddiisa hadday ku imaanayso, hebelow hebelaa saan yar, hebelow hebelaa saas tira, wixii fiican ka qaatay. Saalax aabihiis maxaa ka qaatay? Nin ma go'aansatay inaa arooskad? Yes, nin raga noqotay keer naagtaada ka taxadaraa layiri, nin raga noqo. Ilaa markaas 21 sano lagu jiray, anigana 19-aa jira markaas aroosina, waa yarnahay, mogtahay. Saasaa la dhahay. Marka ciddaada kuu imaanayso, hooyadiis waray soo gantay, aabihiis intuu ka baxay, qabiilka saanara, tintaada jareer halagu yiri, sankaaga saas halagu yiri, afkaaga saas halagu yiri. Maalinta ku dhac ciddaas ciddiisa imaanayso, hooyadiis waxay jeceshaha suubinay iyo aabihiis wuxuu jecel yahay. Ada taadaa ka baxday, musqushaada dhaqo. Waxyaalaha negative-ka ah oo xumaana ay ku dhaheenna ha ku soo celcelinin maskaxdaada, adaa dhacaysid. Aniga dadka waxaan go'aansaday inaan u cafiyo. I do forgive, but I don't forget. Waan cafinayaa, laakiin ma halmaamaysid wixii, moog tahay. Markaa wax samaysanaysid, cafiska isbar. Markaa cafiso, Ilaahay subxaana watacaala waxaan rabaa inuu cafiyo, Ilaahay aawadiisu cafiyo, culayskaasna wuu kaa qaadaya. Marka markuu ninkaaga ciddiisa ku imaanayso, musqushana jafo, saliidaadana gacmaha marso, wejigaagana marso, xijaabka kii xale aad xirnayso uma jeclid, biyo intaa ku dhaqato habeenkii surberiya ku imaanayaane. Ninkaagana ha ku soo celcelini mar kasto. Ciddaada waxay suubisa ma xasuusataa? Way dhibaysaa. Ciddaada ma xasuusataa? Ani markasta Saalaxaan ugu soo celiyaa. Aabbaha ma xasuusataa markuu ii istaagay uu dhahay, "Ka taxadar, nin fiican noqo," saas uu dhahay? Aan leeyahay because waa ku raaxaysanaya. Wixii macaan raaxay leeyihiin. Insha Allah kii sagaalaad maanta waa dhammaynay, qaybtii sagaalaad oo ahayd sida la kulmay la kulan aan kusoo qorayaa Saalex ciddiisa. Abaa ismi hadday qoranin waa kuwa dhamaata ku dhah. Fiidiyaasha dhan waa isku daadanayaan. Fiidiyaasheeda isticmaalka waxaan jeclaan aan sii wada duuba, qayba qiimo qayb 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 aan ka bacdi aan gashtaa, hadhow tartiib le loo soo daynaya insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay aan is arkayno. Wax kastoo kheyrna Ilaahay hana soo aadiye, intii dhib wadana Ilaahay hanooga shubo badda, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii kheyr ku dadaala. Aamiin yaa rabbi. Ramadaanaa soo socday, Ilaahayu inta tagtana u naxariiso. Haddaa annagana inta nagu sii haysana kuwii fidnowa hanaga dhigin. Aamiin yaa rabbi. Ilmahana Ilaahayu adaa waaxido weyne. Jibigayga waa ujeedin, ceeryaamo ceeryaamo iyo roobu leeyahay. Ilaahayow ducadeena aqbal. Inta dhimatana Ilaah qabrigooda waasac uga dhig. Inteena oo noolna Ilaah hana fidnaynin. Ilmahana balaayada ordaysa naga qabo. Ilaahayow adaa waaxidoo weyn ahay, Ilaah qabri qalbigeena nadiif nadiif ka dhig. Ramadaana soo socday, Ilaah ramadaankeenana aqbal. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Insha Allah waxaan is arkaynaa next video oo noqonaya qaybtii 10aad insha Allah. Wuxuuna ka hadli doonaa Saalixidiisa waaba ku raaxaysatee Yaasmiinay qaybtii 10aad.
Saalax, weligaa wax ma isku qabateenoo? Dagaalka ugu weynaa aan ka hadli doono, insha Allah. Aniga Saalax waxaan qortay dagaalka ugu weynaa, because markastaa waxaa isoo qorteen, "Abaa Yasmiine, waxaan jecelnahay Saalaxi adiga sida isu qiimaysiin." Waa soo weynaana hadda waa soo daalnay, laakiin waxaan idinla qaybsanayaa Saalax maalintii ugu horreysay aan isdagaalno, waxaan isku dagaalnay iyo wixii ka dambeeyey, insha Allah tacaala. That will be a beautiful video. Waana qoslaysiin, ooyin ma jiraysa, insha Allah. Haddaa igu cusubtiin, subscribe so. Walaalay kaleeto, waa idin salaamay. Ilmahayga dhib la-aanta aan ku dhalano markasta hab ha la ii siiyo, hana la ii shameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.